Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Mudane Cabdikariin Siciid Bustaale ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay Gudoomiyihii hore ee Waxbarashada Gobolka Awdal Mudane Xuseen Sitiin Faarax iyo Gudoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Mudane Nuuradiin Muuse Aw Cali. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday hoolka shirarka Wasaaradda Waxbarashada ayaa waxaa kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, xildhibaan ka tirsan Golaha Wakiilada, shaqaalweynaha wasaaradda, maamulayaal iyo ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal iyo maamulayaal, waxayna sii sabootiyeen gudoomiyihii hore waxayna soo dhaweeyeen gudoomiyaha cusub.
Halkan waxaynu u fadhinaa inaynu xilka u kala wareejinno oo aynu sii sagootino guddoomiye hore, guddoomiyaha cusubna aynu soo dhaweyno. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ninkaas Sitiin maasha uu maanta joogo meel ka fiican inuu Ilaahay geeyo. Run ahaantii wakhti yaroo kooban ayaan soo wada shaqaynay, wakhtigaa kooban waxna way qabsoomeen. Guddoomiyaheena cusub ee markaa Nuuraddiinna waxaan rajaynaynaa, waan kusoo dhaweynaynaa horta gobolka, waan kusoo dhaweynaynaa bahda waxbarashada, anoo intaba ka wakiila waxaan ku leenahay guddoomiye soo dhawow.
Guddoomiyaha cusub waan soo dhaweynayaa, waanan la shaqayn doonaa. Guddoomiyihii hore ee Xuseen Faarax Sitiinna waan sii sabootiyeynaa.
Xuseen horta waa halka loo duceeyey. Xuseen waxaan Ilaahay uga weydiinaynaa oon u baryaynaa, isagaa qafuuraraxiine, meel khayr qabta oo fiican in Ilaahay geeyo. Xuseen wuxuu ahaa nin dumarka dhegaysta, nin dadka u dhibriyuu ahaa. Nuuradiinna waxaan leenahay wax badan baad la shaqaysay wasaaradda, waxba kuguma seegana. Waxaan ku leeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim, kii lagu reeye lagu yaaqo, dumarkana u roonow noqo insha Allah.
Anigoo ku hadlaya afkii maamulayaasha dugsiyada gobolka, inaan la shaqayno oon si fiican sidii aan Xuseen ula shaqaynaynay iyo si ka wanaagsan baan ula shaqayno.
Waxa weeyaan guddoomiyeyaasha, labada guddoomiye, guddoomiye hore waxbarashada Xuseen Sitiin iyo guddoomiyaha cusub Nuuraddiin, labadoodaba waxa weeyaan baarakallah, Ilaahay idin barakeeyaan leenahay shaqooyinka aad haysaan, hawshana Allah idiin fududeeyo.
Gudoomiyihii hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal Mudane Xuseen Sitiin Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi u hayay, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiyaha cusub ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Gobolka Awdal Mudane Nuuradiin Muuse Cali, waxaana uu ka dareen celiyey xilka.
Markii aan imid, waxyaabahan ka shaqeeyey ee aan intii aan joogay ku mashquulay waxaa ka mid ahayd sidii ay dugsi farsamo gacmeed u heli lahaayeen. Alle mahadii, iminka miisaaniyaddii way noogu jirtaa, dhulkiina waanu haysanaa. Waxaa kaloo jira library, iyaduna ma laha magaaladu. Waxyaabaha intabay bay ka mid ahayd. Librarygiina miisaaniyaddii way ku jirtaa, dhulkiina barasaabka iyo wasiirku way ballan qaadeen. Hore shaqadii way u socotay, hase ahaatee intaan joogay waxyaabahan ku dadaalay waxaa ka mid ahayd in la adkeeyo bedelkii in lasii adkeeyo ardaydii taxanaha waxbarasho aan inay boodaan aanu adkeynay.
Boorama arday baan ka noqday, macallin baan ka noqday, waxba yaan laydin odhan hay'ad buu usoo shaqeeyey, kormeeraan ka ahaa. Xafiiska wuxuu u shaqaynayaa ummadda. Si ummadda uu ugu shaqeeyo, ummaddu waa inay ku soo dhiirato in iyaga laftooda contributionkoogii ama ku darsigoogii ama qaybtoodii la helo. Waxaan rajaynayaa.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Meydhan oo ka socday aqalka Golaha Wakiilada Somaliland oo goobta ka
Waxaa layniiga baahan yahay marka barbaarinta inaad xoogga saartaan, waayo waxbarashada barbaarinta ubadku oo si wanaagsan loo barbaariyaay waxay badbaadinaysaa waddanka. Cidda lafdhabarta u yihiin waa baxda waxbarashada. Ininkoo hawl badanna haya, run ahaantii inaan nii mahad celinayno inaad hawsha.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland Mudane Cabdikariin Siciid Bustaale ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore iyo gudoomiyaha cusub.
Runtii sharaf weyn bay tahay inaan goobjoog idinka ahaado munaasibaddan aynu u kala wareejino labadeena guddoomiye, Guddoomiye Sitiin iyo Guddoomiye Nuuraddiin. Xilka iyo mas-uuliyadda ummadda loo haya ah maalinba inuu qof hayo oo mas-uuliyadda qor isku dhiib, qof waliba intaa uu joogo wixii uu qabtay ee dalka aynu tabarucaadka kusoo dhisnay uu ku darsaday unbuu ku leeyahay taariikh. Gobolkuna waa gobol aada u ballaadhan, baahi walbana way jirtaa. Maanta horumar weyn baa socda. Wasaaradda waxbarashadu waxay dhisaysaa wiigan, hadduu Ilaha idhaahdo, ama toddobaadkan aanu baahin doonaa qandaraaskii librarygii weynaa in magaalada ugu talagalnay.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boora.